الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
رسول الله مدة البرايا ولكل محجة بيضاء.
صل على محمد نبينا.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Sidoodoo kale ma lihin annaku waa murtadiin ama waa gaalo, laakiin ninkii diidaa inuu rasuulka ku salliyo, sidaad ogtihiin aayadda inta badan dhegihiinna ku soo dhacda ay ah yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, amar waayo amar. Ninkii diida marka uu kula tukado salaada ee kobaha gashada ee iska dareera, anigu ma sheegi kara islaamka iyo diinta uu shaqaynayo midna. Sidaas darteed waxaan isagana kelmadihii ku habboonaa halkaan ka siinaynaa inuu ka yidhaahdo Sheekh Axmed Xuseen Cayro.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا الله isku kayna cafiyo, aakhiraya adduunya Allah noo toosiyo, xaqana Allah na tusiyo, kuwa raacan Allah naga dhigo, baadilka Allah na tusiyo, kuwa ka fogaadana Allah naga dhigo. Nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam kuwa jeclaada oo jidkiisa qaada ee sida Ilaahay oo u weyneeyey u weyneeya Allah naga dhigo. Nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur'aankiisa intuu ku sheegay ayaa ku filan. Haddii annaga aan dhahno ama xusi mayno ama waa xusaynaa, Ilaahay aa xusay. Qofkii u qaba meelo kaletood iyo la warwareegaayo isagay u taallaa. Sheikha aayadda uu ku bilaabay un baan rabaa inaan laba kelmadood ka sheego. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Ilaahay xaqiiq ahaan wuxuu ku galladaystay ama gallad iyo ammaan uu ku leeyahay cala almu'miniina, mu'miniinta uu ku leeyahay. Galladaas waa taqaaniin, waxaa la yidhaha sideeda af Soomaaliya marka la sheegaa gallad waa qofkii wax inta ku siiyey weliba wax gaar ahoo dadka kale aan la jirin ku siiyey. Ilaan gallad waxaa waaya shay gaara qof ku siiyey. Ilaahay mu'miniinta marka wuxuu siiyey iimaan, waa nicmo. Markaasuu Ilaahay intaa kuma sinin, wuxuu yidhi wuxuu mu'miniinta gallad Ilaahay ku leeyahay id waqti bacatha fiihim rasuula. Ilaahay markuu nabi u soo diray oo rasuulkaasoo min anfusihim ayaga naftoodii ka ahaaday, Ilaahay galladuu ku leeyahay. Macnaha Ilaahay mar walba asagaa nicmo leh, isagaa gallad nagu leh. Wa maca daalika aayaddan waxay sii xusaysaa nicmo gaara inay mu'miniinta Ilaahay ou ku leeyahay ee sababtuna ay naqatay inuu Ilaahay u soo diray rasuul. Macnuhu marka maxay noqotay? Rasuulkaas la soo diray nicmadi Ilaahay ummadda siiyey nicmo ka sii zaa'ida ee u keenaysa mu'miniinta ku waajibisay Ilaahay inuu ku leeyahay nicmo gaar ah ee shukri ay la yimaadeen. Marka id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilahay ku akhriyaayo, wa yuzakiihim, dahiraayo, wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata, rasuulkaasoo xikmada iyo baraaya dadka wanaagga baraaya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin, haba ahaadaane intaan rasuulka la soo dirin ka hor kuwa baadi ah. Baadinimadaasu keliya ma aha gaalnimo keliya ahayn. Heer waxay gaareen Ilaahay uu ku tilmaamay safiihinimadooda in xataa owlaaddooda ay gowracaan, naftooda ay gowracaan, xataa aysan aqaanin xataa inay bini aadan yihiin. Marka xataa dalaaladu waaba kala roontao ninkaan xataa jidka uu ka baadiyo lasoo naqaa ma ah, waa dalaalo oo aan xad lahayn. Ilaahay suuratuljumca aayadda labaad wuxuu ku yidhi: huwa aladii bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Ilaahay markuu istilmaamayo ee asagu uu tilmaamayo naftiisa oo wuxuu leeyahy huwa Ilaahay aladii bacatha fiihim rasuulan, Ilaahay waa midka u soo dira rasuul. Macnaha maxay noqotay? Sifaadka Ilaahay lagu garahaayey iyo nicmadii Ilaahay lagula shukrihaayey ayuu Rabbulciza waxuu ka dhigay nabiga soo diritaankiisa. Macnuhu marka maxay noqotay? Waa macno kaloo sii zaa'id. Labadaa haddii laga gudbo, Ilaahay nabigayna soo u ammaanay maba gaarsiin karno. Annagu haddaan gaarsiino waxaaba nala dhihi waa gaalowdeen. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ka dhigay Wadaaciyan ilallaahi biidnihi wa siraajan muniira. Afartaa kelmadood bal fiirsha. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran. Waxaan ku soo dirnay adigoo dadka u bishaarayhayo oo dadka u digaayo. Wadaaciyan ilallaahi, xaal aad tahay kii dadka Ilaahay ugu yeeraya tawxiidkiisa. Maxaad ugu yeeree? Biidnihi, Ilaahay idankiisaadna dadka ugu yeeray. Biidnihi aayaddaas culamaa mufasiriin oo dhan waxay ku wada fasireen inay ijaazo tahay. Nabigu inuu dadka diinta ugu yeero ijaazo u qabay. Dadka haddaad tidhaad diintan u sheega ee aadan ijaaza u qabin waa kaa xaaraan. Ninka ahaa shiiqayni weynaay Imaam Axmed bin Xambal, hadduu hal xadiid shiikh ka wariyo kitaabadiisa ama kaa laga fiirsho manaaqibkiisa, waxaa u caadi ahay shiiqa waxau dhihi jiray: shiiqow, ijaaza ma ii siisa xadiidka inaan ummadda u sheegi karo? Haddii aadan shiiqaada ijaaza ka qabin ee aad diinta sheegto, sariqo waa. Axaadiida waad ku taqaaneen cilmiga la yidhaha cilmu sariqa ama tasafuca la yidhaaho, maarata warqada la soo guursaday waa ka xaaraan. Xataa waxaa la yidhaha qofka marka la caayaayo axaadiida waxaa ka mid waxa la yidhaha waajidaad, qofka meelo iska soo aruursado waxbuu soo helo, ma bannaana inaad xadiid inta kasoo qaabata iska tiraa waa sheegay, ma kuu bannaana. Waxaa lagaa rabaa shiikh inaad u leedahay ood naqli u leedahay. Ilaahay marka inuu Nabi Maxamed dadka ugu yeero idanka Ilaahay ku noqotay, macnaha ma aha xataa khayaar, biidnihi. Sheekh Saciid Sheekh Ibraahim khayr Allah siiye wuxuu yidhi ijaazo qof bixisa waxaa ugu horreeyay Rabbulciza, wuxuuna siiyey nabigiisa Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa ijaazo sideeda saddex waayo: waa shay gaar ah oo alfaad gaara qaar leh, wakti gaara leh, iyo inay mar noqoto alfaad gaara laakiin aan wakti gaara lahayn, iyo inay noqoto wakti gaara keliya aan alfaad lahayn. Saddexdaas ijaazo kama baxdo. Ijaazada Ilaahay ou siiyey nabigeena calayhi salatu wasalaam caam waa dadka inuu diinta ugu yeero. Waa alfaadii, waa waktigii, waa zaman khaasa, kulligeed labada isugu daray. Maxaa marka see lagu ogaaha ijaazadu inay saddexdaa kala leedahay? Waxaa lagu ogaaha nabigeena Mukhtaar calayhi salatu wasalaam Jariir bin Cabdillahi ayaa u yimid, waa soo islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu nabiga igu shardiyey linusxi calaa kulli muslimin, inaan u naseexeeyo muslimiinta. Ninkaas waa ijaaza gaaraha la siiyey. Waxaa caadadiisa ka mid ah Jariir bin Cabdillaahi maalin isagu faras iska gadan ayaa nin reer baadiya ka gadanaya. Markaasu wuxuu yidhi faraskan meeqaad ku rabtaa? Wuxuu yidhi faraska aniga suuqa ma kala aqaanin, laakiin 200 oo dirham haddii laysiiyo waa qaadana. Jariir faraskii uu fiirshay, gadaaluu ka fiirshay, waa la warwareegay. Wuxuu yidhi faraskan 200 waa ka badan yahow, niyow aan kuu naseexeey. Markaasuu yidhi maxaad iga siin lahayd? 300 haddii aan kaa siiyo ka warran? Waa fiican tahay, lacagta waa loo badanya ninkaan xoolaha gadanaya. Markaasuu inta faraskii la wareego, gadaal kala wareego, soo noqdo, haddaan Ilaahay ka cabsado faraskan 300 ka badan yahay, 400 aan kaa siiyo. Waxay ku taallaa qofka raba kitaabka Likulli Nusxin sharaxeeda Fatxu Baariga, qofka rabaa ka fiirsho. 600 ku gaarsiiyey. War faraskan waa ka badan yahay, 500 aan kaa siiyo. War faraskan waa ka badan yahay. Markii dambe wuxuu gaarsiiyey 600. Markaasaa ninka wuxuu yidhi war nin waxba iga gadan maysad, waxay ugu dheel rabtaa wuri farasaad tiri shan 200 aan kaa siina, hadda 600 aad leedahay, inaad iga gadato martii waa iga biyactiraysaa. Markuu dareema ninkan inuu qalbiga ka jabayo, isirri waa kaa tega oo 600 u tirshay. Waa naseexo gaara uu nabiga siiyey. Waxaa ka mid ahaa nabiga jiha maaragtay dad khaasa oo waqti ku siiyey. Waxaa ka mid ahaa Khaalid bin Waliid, jihaadku ku siiyey. Waxaan kaa rabaa how yiri diinta Islaamka haddaad soo gasho inaad diinta Islaamka u jihaadayso. Dad khaasa uu nabiga siiyey waxaa ka mid ahaa toddobadii qofood oo ka mid ahaa Cubaadat ibnu Saamit ee uu leeyahay annagoo toddoba qofood ahaa nabigana siiyey ijaazo.